رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الحصب, xasabkii ayuu baabkiisii yahay. Xasabku waa de kolle waa sharafta iyo wanaagga shaksigu uu leeyahay ama aabbayaasha iyo awowyaasha ay leeyihiin, waa ma'aasirta aabbayaasha iyo awowyaasha iyo sharafta dhinacaasa, taas baa xasab lagu magacaaba. Haddaba bal dee xasabkii xagga sharciga la ictibaarinaye dee mudnaantaba lahaa iyo wixii kuba tacalluqsanaa, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Shihaab bnu Macmarin Alcawfiyu qaala xadahanaa Xamad bnu Salamata can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sheekha Bukhaari Shihaab ibnu Macmar oo dee nisbadan Alcawfiyu kollay magaalo Balkhi laba yidhaaho dee muduntii Khuraasaan kuwoodii ugu waaweynaa kaba mid ahayd, taasna waa loo nisbeeyaa. Asalkiisu Basraba haba ahaado ee waa nin hiqa ah lagu kalsoon yahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ah. Kitaabkeennan Aladab Almufradun riwaayo kuloo kutubtii kale xataa saxiixi Bukhaari wax kagama warin, laakiin waa nin hiqaan leenahay oo saaxibu xadiidin ninkaas weeye. Inta kale se Moxamed ibni Camr ibni Calqama iyo Abu Salama iyo Xamaad iyo dhammaan waan soo wada aragnay oo dad inoo horeeyey. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina alkariima bna alkariimi bni alkariimi bni alkariimi Yuusufu bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahim. Waa ina alkariima, ruuxa kariimka sharaf iyo wanaag badan isagu leh, ibnilkariimi ku isagu kariima oo waxa weeyaan isagu dee qiimo badan, ibnalkariimi waaye oo isaguna sharaf iyo wanaag iyo daa uu sugnaaday ama uba dhammaaday inankii ah, ibnilkariimi kaasna isna kariim ah, khisaashii adigu iyo sharaf iyo wanaag isagu kulansaday. Ibnilkariimi Yuusuf ibnu Yacquuba waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Bal xadiid kolley baynu soo maray intani ay kuba sugnayd, walow xadiidkaas abwaabtii ducooyinka aan kuba soo maray baab tarjamo uu dhigtay, baabu man dacaa fii gayrihi min adducaayo, weliba tarjame ahaantaan waxoogaa ku yar joogsanay iyo damiirka halkuu u laabmaya iyo bal marta la eego inaan cibaaraadkaasi ama cibaaradu aanay caddayn iyo umuur aan ku soo yar joogsanay ayaa walow de in ka mida ayuu xadiidkii uu kuba soo arooriyey uu ahaa. Waxaana jirta rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo dee qolooyin ay u yimaadeen inay ku yidhaaheen dad yaa ugu karaamo sharaf iyo qiimo badan. Iyagu ujeedday lahaayeen oo dee cid bay doonayeen kale adigu balto ayay su'aashoodu ahayd. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu ugu jawaabayba dee inuu waxa weeye adigu dee kol lafdiga xadiidku waa intuu kaba dheeraa horta atqaahu. Markii dambe uu xagga nasab iyo umuuro inay iyo waxyaale inay u jeedaan uu ogaadayna, ee wuxuu tiriyey qolooyinkan rusushii wada ahaa, ambiyadii wada ahaa, uu ugu dambeeyana Khaliiluraxmaan, oo dad saa israacay oo wada nebi ah oo weliba wada rasuul ah, Khaliiluraxmaanna awlaaddiisii oo dee cidi aanay uga dhexdhexayn ah, dee cid kale oo aan iyaga hayni ma jirto. Marka haddii sharaf nasab la eegaya iyo sharaf laandheerannimo iyo taa tan weeye, tan baa nihaayadii iyo kamaalkii iyo halkay ku dhammaatayba ah, tan baa jawaabtiisu ahayd. Dee markii dambena waxa Haddana taa kuma weydiina ay yidhaaheen waa kii rasuulka Ilaahay facan macaadin alcarabi tasaluuni, ma carab usuusheedii iyo taasay weydiinaysaana uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yihi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu. Taas bal tanna markaa ay imaka halkan baabka uu dhigtay xasab waxaan nidhi maa yucaddu min ma'aathir alinsaan wa ma'aathiri aabaa'ihi alkiraam wey insaanka oo waxyaalaha sharafta iyo bal maalan la yskuba ammaano lagu faani kare uu isagu kulansaday ama awowyaashii iyo aabbayaashii ay kulansadeen, taas baa xasab lagu magacaabaa. Waa dadku waxay tirsanayeen. Rasuulka Ilaahay ibno salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan dee baabka uu kuba soo arooriyey, haddii karam iyo sharaf iyo jaanib aabbayaal la eegayo, dee halkan baa qaaye ah, halkanaa nihaaye ah. Qoladan saas oo kale dad isu wada raaco ambiyo rusulana lama helayo. Markaa qaayo ma xasab iyo qaayo ma'aatir iyo karam iyo sharaf xaggaa nasab iyo umuuro kaba yimaada, halkan baa nihaayadeeda iyo qaayaheedu ay yihiinba. Xadahanaa Cabdulcasiis markaa dee waxa weeye walow dee nasabkiiyo wixii axaadiida waa inoo dambaysaa. Waxaa asalkii waa dee attaqwada Ilaahay in ruux ruux dee nasabkiisii ugu faanaano taasi in waxa weeye iyadu ma aha. Waxay la isugu faani karaa waa umuurahan kale ruuxu uu ku badbaadaye aakhirana mansilo weyn uu kuba mudanayo. Ee dadkii waxay tahay waa dhammaanba Aadan bay ka wada abuurmeen, ciid baana u asal ahayd. Markaa ruuxu dee ruux umuuraha uguba faana meesheed ma taalaba weeye, wax habboonna maaha, waana inoo soo socotaa. Laakiin haddii jaanibkaa la eegayo dee halkan baa qaayihii iyo martabatii ugu sarraysaiyo maqaamkii ugu sarreeyo jaanibkaasi kuwanay noqonayaan. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Muxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Moxamed ibni Camrin iyo inta ka dambeysay waa sanadkii makaan kaba soo baxnay. Cabdilcasiis Aluweysi iyo Cabdulcasiis ibni Moxamed Idaarawardina iyadna kitaabkay inoogu horeeyeen labaduba. Wuxuu uhi ma Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay baa yidhi: ina awliyaa'ii yowma alqiyaamati almuttaquuna. Ina awliyaa'ii waa dadka dad iiguba dhow, aniga awliyadayda ah waa kuwa dad iiguba dhow ee mansilo ahaan iyo taas iiguba dhow. Waxa weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, almuttaquuna waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya, maaha kuwa aan wada dhalanay, kuwii nasab dhow markaa ila lahaa maaha. Ee aniga awliyadaydu maalinta qiyaamaha mansilo ahaan iigu dhow, maqaam ahaan iyo meel la fadhiisanaya iguba dhowi waa dadka Ilaahay kaba cabsada. Wain kaana haba ahaada nasabu nasab aqrab mid ka dhow min nasabin, nasab kaba dhowe. Dee way jirtaayo xaggii nasabkii wax la inkiraya maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka san kaba dhigay. Marka laba ruuxoo isu dhow oo nasab ahaan isu dhoway way jiraysaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii nasabkiisa iyo qaraabadiisuna nasab ahaan marka la eego way ka dhowaanayaan dad kaleo nasabkii aanay wadaagsan. Laakiin markay noqoto rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee maalinta qiyaamaha dee falan saa baynahum walaa yatasa'aluun baaba imanaysa. Ee waxaan mansilo iyo maqaam iyo darajo fiican laguba mudanayaana waa taqwadii. Waxa iyada waxa weeyaan dee laysugu dhowaanaya rasuulka Ilaahay loogu dhowaanayaana taqwadii weeye. Ruuxii nasab ahaan u dhowaa waa jiraayo, nasab ahaan dhowidu way jirtaaye, laakiin taasi ma keenayso in isaga majlis ahaan iyo maqaam ahaan iyo martaba ahaan ruuxu uu noqdo mid isaga loo tiiriyo ama kuba dhow uu noqdo haddii aan iimaankii iyo camalkii saalixa jirin. Marka nasab ka dhow haba jire, laakiin kaasi ma keenayo in laba uu dee uu noqdo awliyadiisii dee waxa weeyaan uba dhoweyd ee maqaam ahaan iyo mansila ahaan iyo darajahaan ugu dhoweyd ma noqonayo. Falaa yaatiinii yaanay iila imanin. Kolley laadu daahirku imaka halka nafyi haba noqot oo waa kan aan xarfu cilihii dhicin ee lamakin macnuu nahyi weeye. Waxaanu la hadlayaa dee dadkii buu leeyahay qaraabo ahaantan yaan wax la ictimaadsado lagu talagalo iyo nasabku asal ahaan ma aha, wax ruuxa badbaadinayana ma aha. Ee dadkii yaanay iila iman annaasu dadku Bilacmaali acmaal wata'tuuna waa dadkii dee nasab ahani uu naga dhexeeyeyna aad la timaadaan bidunya adduunyo, taxmiluunahaa aasidaan calaa riqaabikum, degtiinna iyo luqumihiinna aa ku sitaan, oo fataquuluuna markaa ku qowshaan oo tidhaahaan yaa Muxammadu, dee macnaa waxay tar weeyaan oo ii gargaariyo taas. Fa aquulu markaa anna waxaan odhanba oon idhaaho haakada wahaakada, macnaa waa dhinacyadu dayay isagoo la may may aan leeyahay laa waa carada fii kilaa codfayhi, labadiisii dhinac buu xaggii labada dhinacba u jeestuu dayay. Ujeeddadu waxa weeyaan unu macnuu nasabkii iyo qaraabadii waa jirtaa, laakiin haddii aan wixii dee waxa weeyaan iimaankii iyo camalkii saalix ahaa aanay raacin, kaasi nasabkii oo keliya waxba ruuxii uma tarayo, rasuulkii Ilaahay uuba dhowaa. Waxa ay tahay in ha ku talagelina uun nasab iyo aad leedihiin iyo qaraabanimada aad leedihiin, ee iimaan iyo camal saalixa la kaalaya, taas baa Ilaahayna idiin dhoweyn, maqaam sarena idinku mudan, akramiya cinda Allaahina taasay jirtaa. Marka ayaanay dhicina dadku inta iyagu dee iimaan iyo camal saalixa la yimaadaan, idinkiise idinkoo dee nasabun ku talagalay camalkii dadkaasi ay lahaayeen oo kale aydan la iman, bal waxaa la timaadeen dee adduunye iyo xirsigeed iyo waxa uu noqdo iyo waxaan camalkii saalixa ahayn, markaasna ay dhacdo inaad tidhaahaanba dee in waxa weeye waa saa dee kii isagu la yimi quluulkaoo kale oo dee isagoo wixii uu quluulka kulaba yimi dusha ku seesiya xadiid kale ku yimi uu odhanayay rasuulka Ilaahay ou ii gargaaro, uu rasuulka Ilaahayna odhanayay waxba anigu waan ku soo gaadhsiiya aan kuu qaban karaa maba jirto. Haddaba adigu ha ku talagelina, ha ictimaadsanina oo ha isku hadlaynina nasab weeye, oo taasi ay dhacdo haddaad taa isku hadlaysaan dadkuna inay iyagoo dee camalkii saalixa ku dadaalay ay la yimaadaan, idinkuna idinkoo xaggaa ka madhan wax camaloo leedihiin ayni jirin aa inta soo dhaadhacdaan oo aakhiro timaadaan, bal matalan hadalkana tidhaahan aan idhaa waxaan kuu qaban karaa ma jirto, dee wixii wax loogu qaban lahaa ama uu ku badbaadi lahaa isagii baan laba iman. Marka nasab mujarada uun rasuulka Ilaahay qaraabadiisii inuu yahay uun dee taasi ma keenaysa badbaadadii, kol haddaan asaaskii lagu badbaadayay aanay jirin, wixii rasuulka Ilaahay loogu dhowaanayay halkan ee mansila ahaan loogu dhowaanayay, majlis ahaan loogu dhowaanayayna aanay jirin. Macnuhu yaa nasab uun lagu talagelin la ictimaadsan ruuxu jaanibkaasna waxba yaanu ku faanin, ee wixii akramiya ay kaba imaanaysa ataqwa ahayd taa lagu dadaalo. Xadaثna cabdالرaحman بن المبارك قال xadaثna yaxya بن سacيidi قال xadaثna cabdالmلك قال xadaثna caضاء عن ibni Cabaasi qaala anahu qaal, waa ahar mowquufa, ruwaaduna waa ruwaadaan dhammaan soo wada aragnay. Yaxya bnu Saciidna waa alqaطaan weeye, Cabdimalikna waa ina Camrin. Wuxuu yihi Cadaa ibnu Abi Rabaax, Ibnu Cabaas baa yidhi qaala laa araa, anigu ma qabo, ma ictiqaadinayo weeye axadan axad oo dee ismalihi weeye yacmalu ku camal falaya bi hadihi alaayati, aayaddan ah yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ruux aayaddaa ku camal falaya oo ku dhaqmaya anigu uma haysto, araad ma ictiqaadinayo, ma qabo inuu dee ku faano nasab iyo uu taa ku faano, oo fa yaquulu idhaaho markaa waa fahamkikane arajulu nin lirajuli nin uu ku idhaaho ana akramu minka, anaa kaa karaamo badan, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa laandheeraysan, taa uu ku idhaaho. Anugu ruux aayaddan ku camal falaya intuu ictiqaadsan yahay ku dhaqmay in hadalkaasi ka soo fulo oo ruux kale nasab ugu faano ama xasab ugu faano, anigu taas ma haysto. Macnaa ruuxa dee cid kale ugu faanaya nasabkiisii waa ruuxan aayaddan ku dhaqmin, ku camal falin un weeye, aayaddan aan ku camal falin. Aayadduna Ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum, annagu waanu idin abuuray, min dakarin kulab iyo wa unthaa tu dhadig, waa Aadam iyo Xawaa ayaan idinkaba abuurnay. Wajacalnaakum waxaanu idinka dhignay shucuuban shacbiyo iyo wa qabaa'ila qabaa'il. Maxaan taa idinkaba dhignay? Litacaarafuu, si ay isu barataan oo isu garataan, oo dee barhkin barhka kale uu garto. Dee xuquuq badanna way kaba ratiban tahay oo Silatu raximkii aynu soo maray haddii dee fadliga badan lahaa, goyntiisuna waciidka weyne uu kuba yimi, haddaan dee umuurahan laba garanayno dee taas iyagii nafteedii laguma kacayo ruuxu haddaanu raximkiisiiyo qaraabadiisiiba garanahayn. Waa tanoo waa laysku dhexlaayo dhaxalkii iyo waxyaalaha caynkaas iyo axkaamtii wilaayada iyo dee waxyaalo badan baa kaba ratima. Waa umuuro dee guud ahaanba aan keenayn xuquuqi ha ka laasimto, ruuxuna xuquuq ha kuba yeesho waxyaalahaase, laakiin wax dee cid kale loogu faano uu ruuxu kuba faanana aan noqonahayn. Laakiin umuurahaasaa jiro oo si haddaba ay isugu garataan la isugu xidhiidhiyo, barhkiima barh uu kuba garto oo bal matalan kani kii raximkiisaaye dee xidhiidhinta ku lahaayoo kale uu garto, kii isagu bal matalan qaraabadiisa dhow ahaa la gartee dhaxalkiisa lahaa haddii bal dhaxal yimaado. Umuuraha caynkan ah ayaa Ilaahay shucuub iyo qabaa'il dadka ugaba yeelay. Lafdiga shucuubna waa jamcu shacbin, dee qabaa'ilna waa jamcu qabiilatin. Waxaanay in marka la eego dabaqaadka nasabka oo ilaa lix iyo gaadhsiiyaan ayaa heerka ugu sarreeyaa wuxuu noqdaa shacb. Shacbigu waa maa yajmacu lqabaa'ilo, waa dee waxa weeyaan waa meel sare oo qabaa'il kala duwan baa isugu imanaysa oo ku kulmaysa oo uu jamcinaya, kaas baa shacbi lagu magacaabaa. Qabaa-ishuna waa qeyb shucuubtii ama shacbigii kaba midoo qabaa-ishuna waxa markaa kaba hooseeya oo iyadna hoostiisa imanaya waxay xagga mufradkiisa cimaara yidhahaan, Camaara ay qoran, jamaciisana camaa'ir bay yidhaahaano. Waa marka qabiilada hoos loogaba soo dhaadhaco buduuntii ama dee taas iyo waxa weeyaan afqaadii iyo waxyaalahaasoo iyaguna maraatib le weeye. Qabiilada hoos looga soo dhaadhaco, qabiiladuna camaa'ir isu tegay weeyaane, ayay wixii maa duuna alqabiilana waa taa cimaara ama camaa'ir bay dhahaan. Kuwa hoos marka looga soo dhaadhacana dee walow marka la eego malaa luqadeenna markay culimmadu laqbaynayaan ama aan kutubta laqbaynayna aynaan saa ku sii kala farqin ama waxa ahaynaan kala farqin, badni iyo fakhid wax la yidhaah baa jiro. Badnigii waxa weeyaan un marka iyadna hoos loo soo dhaadhaco waa jirbihii hoose ee waxa weeyaan reerkan kaba mid ahaa cid awow ay isugu imanayaan uu jiray, taas baa buduun baaba iyagana lagu magacaabay afqaad iyo bal markaa iyagu say u dhigtaan. Markaa shacbigii qabiila ku xigaysa, cimaara ama camaa'irtii baa ku xigaya, haddana badni baa kuba xigaya, fakhidkii baa ku xigaya, haddana fasiiladii hoose aba laga yaabaa waxaan awow kaba badnaynba taas baaba fasiiladii ay kaba dhigayaanoo macnaha shacbiguna qabaa'il baa isugu tagta, camaa'irtana waxa weeyaan qabiiladana camaa'ir baa isugu tagta. Marka la eego cimaaradan ama camaa'irtana buduun iyo jirba ayaa isugu tegayo, dee meel ay ku kulmayaan oo awowo isuguba imanayaan baa jira. Buduuntiina afkhaadii baa ka sii yar, fakhidkii baa kaba sii yar, haddana fakhidkii fasiiladii. Oo bal maalan mithaalkay soo qaataan haddaan eegno inagoon Cadnaanba eegin Carab, reer Banu Khusaymata bnu Mudrikoo dee qabaa'il kala duwan ay isugu yimaadaan shacbigii bay odhan. Haddana Kinaano Qurayshiya baa gelaya, maha Quraysh way ka acamsan tahay, reero kale oo waxa weeyaan baa isaguna isugu imanaya, bal Kinaanadiina qabiilay odhanayaan. Marka Quraysh oo kale dee waqtigaas waxay leeyihiinba qabiilo kuma idlaaqayna, waa cimaara amba ayay noqonaysaa. Quraysh marka la sii dhaadhacana Qusayin oo kale oo dee reer Cabdimanaaf iyo qolooyin kale, reer Cabdidaar iyo qolooyin jamcinayay, taasna waa taa ay badniga odhanayaan. Haddana haddii la sii dhaadhaco reer Bani Haashim la yidhaha fakhid buu noqon. Dee reer Bani Haashim haddii la sii kala qaadqaado sida usrada Cabaas oo kale iyana fasiilay oo noqon. Bal markaa waa maraatibta nasabka uu leeyahay ta ugu sarraysaa shacbigu noqonaya, qabiiladuna way ku xigtaayoo shacbigu markaa yajmacu lqabaa'il, qabiiladuna dee waa qabiilo roon oo markaa dad badan baa iyaguna hoos imanayo kuwa ay camaa'irta yidhaaheen oo dee sii kala baxbaxaya, kuwaasna marka loo sii dhaadhacay afkhaadii iyo buduuntii iyo waxyaalahaasi imanayaan. Haddaba waxaan idinkaba dhignay shucuubtaas iyo qabaa'il. Waanay jiraan dee bacd almufasiriin halkan qabiiladii iyo shacbigii kala duwo inay shucuubtuna iyo kuwana Carabna ay dee qabaa'il laba baxayeen, kuwa kalena wixii cajam iyo shucuub iyo laba odhanayo oo qabaa'iladii ay uba dhigmayse, laakiin bal maraatibtay dhigtaan ee xagga nasabka iyo dabaqaadkiisa ayay taasi tahay.
Haddaba Ilaahay muxuu yihi? Maxaa taa loogaba dhigay dadka qoloqonyo looga dhigay, ay ugu sii kala baxayaan qabaa'il, ugu sii kala baxayaan buduun iyo fakida, ay u sii kala baxayaan? De waxaa inagaba agteena aada looguma yaqaanee. Arrinku maaha in la isugu faano, ma aha in la isku dhibo oo la isugu tacadiyo, ruux ruuxtan ugu xoog sheegtana arrinku ma aha. Waa litacaarafu, si ay isu garataan. Ina akramakum, wixii faanka iyo dee fakhri iyo sharaf lahayd waa tan. Ina akramakum, ka idinka idinku karaamo badan, cind Allaahi atqaakum, ka idinku cabsi badan weeye. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, ruuxa ayadan ku camal falaya, intuu rumaysan yahay ku dhaqmayo ku camal falaya, ilama aha buu leeyahy, ma ictiqaadinayo inuu odhanayo isagoo ruux kale u faanaya ana akramu minka, isagoo nasab iyo sheegaya anigaa kaa laandheeraysan, annagaa kaa faray, dee waxa weeyaan taasoo isagoo qolanimadiisii iyo qabiiladiisii kuba faanaya, sharafta iyo karamku sheegayaana taa qolanimo ay tahay inuu odhanayo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum cind Allahi atqaakum, shucuubtiiyo qabaa-ishuna waa litacaarafu. Marka ruuxan ruux kale qoladiisa ugu faanaya waa ruux ku dhaqmay maaha aayaddan, ruux ku camalfalay maaha. Taas buu Ibnu Cabaas yidhi. Laa araa, anigu markaa ma ictiqaadinayo weeye. Araadana haddaan hamsada fadxino, dee waxay noqotaa ama ogaansho ama ictiqaad iyo taas bay noqotaa. Haddii hamsada la damiyo oo ura la yidhaaho, waxay noqotaa danni bay noqotaa iyo male. Oo waxa weeyaan haddii la yidhaha imika la ura un halkaan aan dhigto, u malayn maayay noqon, la adun. La ara hadday tahayna macnaa laa actiqid, taas weeye, ma ictiqaadinayo, ma qabo axadan axad yacmalu bi hadihi alaayati, aayaddan ku camal falaya, yaa ayuha nnaasu ilaa aakhiri alaaya, oo dee yaquulu ana akramu, taasaa macnuu noqonaya. Fayo intuu dee axad ku camal fala aayaddan gartay ku dhaqmo, fayaquulu yidhaha rajulu nin lirajuli nin kale ana akramu minka, falaysa ma anin axadun axad akrama mid karaamo badan min axadin axad ilaa bitaqwa llahi, Ilaahay cabsidiisa u mooyaane axad axad kale ka karaamo badan oo kaga mudan taasi ma jirto. Waxaa ina akramakum cind Allahi atqaakum. Markaa ruuxii mu'minka aayaddan rumaysnaa dee hadalkaasi kama soo fulaya ayuu leeyahay. Ruuxaan aayaddan ku dhaqmayn, cala aqal hadduu dee mu'minba yahay laakiin aan ku camal falahayn, ayuunbaa qolanimadiisa ku faanaya, ruux kale ugu faanaya, taas wey. Ama fara ahaan ha ugu faano, ama sharaf iyo wanaag qolada lagu sheegay iyo taasoo kale ha uguba faano, ama dee waxa weeyaan shajaacadood iyo waxyaalaha uguba faanee, guud ahaanba ruuxa taa qolanimo ku faanaya waa ruuxan aayaddan ku dhaqminun. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Jacfar bnu Burqana can Yaziid bni alasami qaala qaala bnu Cabaasin. Kale kana waa ahar kale xagga sanadkana waxaan filayaa cidi inaguma cusbee. Yaziid ibn lasamna horeynu u soo maray marar, waxaanan soo sheegnay inuu nin taabiciya yahay. Waxaan soo sheegnayna Ibnu Cabaas inay habro wadaag ahaayeen, laba dumaroo walaala ah ama labadooda hooye walaalay ahaayeen, oo dee waxaa kaloo iyagana hooyooyinkood la walaalahayd Maymuna bint Alxaaris oo uma almu'miniin, oo taas kolley waa toddoba dumar oo walaal ahaayo barhkood aanay isku aabbo ahayn in bal waxa weeyaan oo wada dee saxaabiyaadkii ah kala mudan, taas baaba jirto. Xataa waxaa toddobadaas soo gasha aabbo kale haba lahaata Asmaa bintu Cumays, iyo waxaa kaloo kaba mida dee Khaalid ibnu Waliid hooyadii, iyo walow malaa ina Cabaas iyo ilmo Cabaas iyo dee Khaalid iyo labadaa dumar ee dhale ay isku magac ahaayeen oo Lubaabat alkubraa iyo Lubaabat asuqra un la kalaba odhanayay. Bal markaa taasba weeyaan. Oo haddaba Yaziid ibn Lasam waa taabiciye, laakiin waa tan waa ibnu khaalat ibni Cabaasin ama dee ibnu ukhti Maymuna bint Alxaarith umi lmu'miniin. Wuxuu yihi Yaziid qaala qaala bnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaa ku tirinaysaana? Waa dadkii buu la hadlayaa, alkarama, karamka. Dee karamkuna san xasabka waa taa aan nidhi, xasabku waa maa yucaddu min ma'aathir alinsaani wa ma'aathiri aabaa'ihi alkiraam, aabayaashiisii iyo isaga iyo waxyaalaha dee sharafta iyo leh ama wanaag laguba tiriye laguba faaneer, taas bay xasab kaba cabiraan. Karamkuna kolley waa macnodaa kaba sii waasacsan oo dee waa wax dee marka la eego wixii ruuxa laguba sheegi lahaa, lagu ammaani lahaa ama khayr anwaacdiiba kulminaya. Marka kolley waxa kaba wada dhexeeya waa sharaftii iyo bal waxa weeyaan waxyaalaha dee inay iyaguna waxyaalahay sharaf u arkayeen waqtigaa hore, waxyaalahay fadiilo u arkayeen, waxyaalaha wax lagu faano oo dee ma'haro aaba leeya ama uu isagu leeya ama uu leeya ay kuba tirinayeen.
Xagga sharcigiina ictibaar weyn aan yeelan. Haddaba bal taas buu leeyahay, maxaa karamka kuba tirinaysaan agtiina? Dee iyagu waxaa laga yaabaa dee jaanibkaa jawaabtoodu wixii hore la yaqaanay bay karamba laguba tirinaye. Qad bayana uu caddeeyey, markaa isagii baa u jawaabayo, wuxuu yihi haddana qad bayana uu caddeeyey Allahu ilaahay alkarama, karamka waa caddeeyey. Ilaahay karamka isagaa caddeeyey cidda uu yahay iyo waxa sharafta iyo qiimaha leh, ilahay agtiisana mansilo weyn lagu gaadhayo. Fa akramukum, ka idinku karaamo badan, cinda Allahi atqaakum, dee ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taas baa. Maa tacuduuna alxasaba, xasabkana maxaa ku tirinaysaan? Kamuu sugin inay jawaabaan. Xasabkuna waa ta aan soo sheegnay. Markaasaa muxuu yidhi? Afdalukum xasaban. Ma aha waxyaalihii xasab laguma tirinayay. Kolkolna ruuxa maal kale xoolaha le iyo waxyaalahaasna dee maalkiisa baaba xasab iyo sharaf iyo magac uba yeelaya, xataa aabbayaashiyaani majdi iyo sharaf ba lahaanin, oo waa waxa loo ictibaarinayay. Haddaba xasabka ka idinku xasab ahaan idinku mudan, idinku fadliga badani, axsanukum khuluqan, waa ka dabeec ahaan idinku fiican, taasba weeye. Kaas baa khuluq waa wixii adigu ujeeddadu ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax ku noqonayay ee ruuxuna uu martabo kuba gaadhayay, agtiisana karaamo uu kuba mudanayay. Dadka agtooda marka horeba yaanu ruuxani sharaf iyo majdi iyo aanu kuba lahaanin, aabbayaashihii magaciyo yaanay kuba lahaanin, ama reerkoodu reer la xaqiro oo la yaraysta haba noqdee, kaas baa ah karam, kaasunbaa ah xasab fiicanna kaasaa noqonaya weeye. Xataa yaan majdi iyo sharaf la qiimeeyo la qadariyo aabbayaashii awowyaashu leeyihin aanay jirinbe. Haddaba kaa idinku khuluq ahaan idinku fiican ayaa xasab ahaanna idinku fiican. Xasab waa kaas. Ruux khuluq fiican aan lahayn oo dhaqan fiican aan lahayn oo magac laakiin sheeganaya sharaf iyo awowyaala ay lahayn, wax alla waxay taraysaa ma jirto, wax qiimuu leeyahay ma jirto. Xasabkii fiicnaa haddaba dee waa dhaqankaa fiican iyo taqwada iyo waxaasaa karamkii xasabkii kaba imanaya, taas baa maqsuudku yahay. Ujeedadu intaa la gartoon la isugu faanin waxyaalihii lagu faani jiray jaahiliya ay qiimeyn jirtay isuguna faani jireen. Baabun ama alarwaaxu, arwaaxdu junuudun waa ciidamo mujanadatun laysu keenay oo mujtamico oo dee la ururiyey oo kale laysu keenay la jamciyey, taas bay arwaaxdu tahay. Arwaaxdu waa jamcu ruuxin, waa nafti, waa nafii dadkaba weeye. Dee waa marka la eega asnaafteeda kala duwan iyo dee faraha ay leedahay, iyo waa ciidamo mujanado ah majmuuca. Xadiidkan ku arki doonaa macnaheeda lafdigan iyo cibaaradan. Xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثna Layth can Yaxya bni Saciidi can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal kale saaka casharka wax cusub oo saasoon arkayaa ma jirto. Cabdullaahigana waxba idima weydiinaya, dee in loo baraarugaana way habboon tahaye. Marar kala duwan baynu soo maray Layth ibnu Sacad nin Cabdullaahi la yidhaah kaba warinaya, koluu san uu idlaaqo oonu dee raacin iyo koluu Cabdullaahi ibnu Saalix yidhaahaba. Marka waa nin kunyadiisna Abu Saalix ahayd, magaciisu Cabdullaahi ibnu Saalix uu yahay oo taasoo kale magaciisu yahay, oo Layth ibnu Sacadna kaatibkiisa ahaa, Bukhaarina laba kulmay ninkaas weeye. Kolley marka la eego iyadoo culimmada qaarkood xagga xifdigiisa iyo waxyaale ay kaba sheegeen, ma aha kitaabka saxiixa, kitaabkeennan maa kitaabkeennan horaan uga soo waranay oo dee mansiladii kitaabkiisii saxiixa ahaa ee uu axaadiida saxiixa inuu kuba soo aroorinayay taas ma laha. Raggiisuna shuruuddii kitaabkaasi ay lahaayeen raggiisu taas ma laha, horaan u soo sheegnay. Waa ta aan arkayno axaadiidan dee sugan ama saxiixa noqoto ama xasane kitaabka aqlabkiisa haba noqotee, axaadiida daciif oo kitaabka kuba sugan baan arkaynaa. In ruwaad iyana la daciifiyo kitaabka kuba sugan, dee ninkani taas maaha daciifintaas idlaaqa maaha ee taas oo rag dee laba daciifiyo kitaabka ku suganna waan soo aragnay. Waaba tan Albani raximah llahu tacaala xataa kitaabka laba qismi uu kaba dhigo, dee daciifuladab almufrad oo ilaa 200 wax gaadhay iyo meelaha uu kuba soo arooriyay, dee haba yaraato kitaabka 1300 iyo dheeraada.
Waa wixii marka loo eego nisbo koobanba weeye, iyadoo umuuro qaarkoodna xataa dee ay noqonaysa ijtihaade, ijtihaad dhici karta kale oo aan martabada dhigahaynba laba helayo, oo arrintuna dee kolkol xadiid kastabaana idlaaqiisa sidaa kolkol noqonahayn oo ijtihaadaad kala duwan meesha ay soo gelayaan. Laakiin bal waxaan leenahay saa daraaddeed ninkan baan sheegaya, walow culimada qaarkood malaa miziya ay sheegaan meel keliya ay yidhaahaan ayuu saxiixa dhacay isagoo uu Bukhaarisan oo kale sanadkii u dhameeyuu toos ugaba warinayo, haddana kolle way ka badan tahay oo meelo waxoogaaya Xaafid ibnu Xajarna muqadimada Fatxulbaari Hadyusaari uu ku tiriyo taas buu dhacay oo uu bal matalan Layth ha kaba wariyee, laakiin wuxuu aad kitaabka ugu badan yahay isagoo axaadiis mucallaqa kaba warinaya, macnaa isaga ka tegey Layth ibnu Sacad buu soo qaaday. Mucallaqaadka isagu way badan yihiin oo kitaabka saxiixa way kuba badan yihiin. Xadiidkeennan aan haynana Saxiixu Lbukhaari waa ku sugan yahay. Axaadiis alambiyaa waa kitaabka dhexihiisa, waa dee waxa weeye intaan makhaazi iyo calaamaat nubuwaya laba gaadhin buu deeyahay badulkhalqi dabadii, kaas baaba waa bilowyadiisa, malaa waxoogaa axaadiisu baa kaba horeeyay ayuu kuba soo arooriyaa. Cunwaankan oo kalena waa dhigtaa alarwaaxu junuudu mujanada saxiixa uu dhigtaa, laakiin saxiixa si u ururiyey u soo arooriyey maxay ahaydba? Wa qaala Laythu can Yaxya bni Saciidin, macnaha muu jirin Cabdullaahi bnu Saalix inuu soo dhigtay. Qaala wa qaala Laythu unbaa metel Layth wuxuu yidhi, markaasuu sanadka intiisan dambe inoo dhigtayoo bal kitaabka saxiixa xadiidku mucallaq buu ku yahay, laakiin siiqatu jasmin buu ku tacliiqiyey. Imikase waa kan sanadkii inoo dhameeyo halkanuu ku wasliyey, halkaa mawsuulkuma aha, halkanuu ku wasliyey. Dariiqa labaad ee inoo soo socday uu raacin doonana isaguna halkaa mucallaqun buu ku yahay, halkanna uu ku wasliyey. Bal taasna waan eegi doonaa. Bal waxaan leeyahay Cabdullaahigani waa Cabdullaahi bnu Saalix Abu Saalix kaatibkii Layth, taasba weeye. Xadiidkana iyaduu sanuun iyo sanadkanuu kuba wariyey ayuu Cabdullaahi uunbuu kaba tego waqaalo Laythu siiqadaa siiqatu jasmigaana uu ku tacliiqiyey, baab uu u dhigtuu isaga ku bilaabay, isagiyo dariiqa kuba xigana way jiraanba. Bal markaasna oo saxiixii inooguba sugan, dee xadiid kale uu inoo warin doono shaahidu ah Muslimna kuba sugan, xadiid Abu Hurayre ah, laakiin aan saxiixa kaasi dhicin, kaasna uu inoo raacin doonaayo macnaa shaahidka xadiidkan ah. Ee waxaan uga jeedaa un bal ninkan iyo taas iyadoo kitaabkeennana ku soo noqnoqdo in waxa uu tacliiqaadkee uu halkaa kuba tacliiqiye dee isaga uu yahay ka warinaya, laakiin aanu sheegina saxiixa way kuba badan tahay. Halka kalena majmuuca axaadiiseed baa jirta, kolley axaadiistiisana waa axaadiisa uu xushay ee mana aha rijaashii sare ee rufacada ah ama hiqaada ah la odhanaya waa axaadiisa usuusha ah ragga uu ka wariyana ma aha. Wuxuu yihi markaa can Camrata wa Camra binta Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: alarwaaxu arwaaxdu junuudun ciidamo weeye, mujanadatun macnaa mujtamicatun urursan oo la isu geeyo dee meelo kala duwan taha isagaba imanaya. Famaa tacaarafa wixii isgartaa minhaa arwaaxda xaggeeda iskaba gartaa i'talafa wuu isu dunmayaa, waa kan saaxiibaya iswaafaqayo waa isu dunmaya. Wamaa tanaakara minhaa wixii arwaaxda xaggeeda iska inkira qoonsada ee aan dee is-inkiraana ikhtalafa waa iskhilaafaya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Si aan macnaha mar keliya isu yar raacino labadayn athayn, waxaan leeyahay dariiqa iyo xadiidka dambena waan raacinaya si aan macnaha iyo culimmadu waxay yidhaaheen in yar aan ugu yar joogsano un. Oo wuxuu ihi Bukhaari: xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaثna Yaxya bnu Ayuba can Yaxya bni Saciidi can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam milahu. Waa kii hore mid laba mida, waa xadiidkii lafdigiisii buu leeyay, matnigiisii oo kale, xagga sanadkun buu soo kordhiyey oo Yaxya ibnu Saciid markii horeba inooguma sugnaaye. Halkan Abu Saalix iyo Layth uu marka hore Cabdullaahi ibnu Saalix iyo Layth markaa sanadka intiisa hore ahayd in bay laba kala yimaadeen. Waa Saciid ibnu Abi Maryam oo sheekhadiisii kaba mida iyo Yaxya ibnu Ayuub oo aynu hore u soo maray Almisri Alghaafiqi, labadaasba weyn.
Balkana waa kii aan sheegayayoo Bukhaari marka la eego saxiixa waa daba yaalay un, kaa hore waa ku xigay. Laakiin kaasna muxuu bal maalan kaba dhigay? Kolley Saciid ibnu Abi Maryam ma sheegin, Yaxya ibnu Ayuub buu kuba joogsaday oo qaala Yaxya ibnu Ayuub buu yidhi. Yaxya ibnu Ayuub isna kitaabka waa inaynu soo maray xataa bilowyadiisii oo Alkhaafiqi Almisri, waa nin caalimana, laakiin isaguna marka la eego dadka usuusha uu kaba wariyo saxiixa aan ahayn, martabada sare ruwaadda aan ahayn oo kale, halkaasna uu tacliiqiyey uun, halkana waa markaa waa kan. Xaafid ibnu Xajar baa waxaa ka dhacay halkaa hore kitaab alambiya ama axaadiis alambiya inaanu ka hore uu sheegay aladab almufrad inuu ku wasliyey Bukhaariye, kan Ismaaciiliya buu u tiiriyo malaa halkani waa yar dhaaftay inuu halkana ku wasliyey kanna, waayo Saciid ibnu Abi Maryam oo qolooyin kale ay kaba wariyeen taasun buu sheegay. Walow muqadimada Fatxulbaari Hadyusaari markuu Cabdullahi ibnu Saalix iyo Yaxya ibnu Ayuub iyo halkaa joogay xadiidkiisa inuu dee wasliyey, halkan uu adabulmufrad ku wasliyey uu sheegay, bal isaguna waa xaggaasna tacliiq buu ku ahaa, siiqata jasmin bay ahayd. Labadoodana Yaxye iyo Cabdullaahi ibnu Saalix baan ahayn dadka usuusha ah saxiixa uu kagaba wariyay, lakiin halkan waa rijaasheediiba wey. Matiguna waa kii horeynu soo maray. Shaahidkii aan sheegayana waa kanoo wuxuu yihi waa xadiid Muslim wariye isagu saxiixa, halkaa tacliiq iyo matinta aanu kuma laha wasli toona Bukhaariye. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alarwaaxu nafuhu junuudun ciidamo weeye mujanadatun, fama tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Waa xadiidka saxiixa Muslim iyo Abu Daawuud iyana inooguba sugan. Sheekhuna waa kan ee halkan kuba wariyey isagoo waslinayo oo weliba hadalka aan kaa hore reecnay, waa shaahid buu xadiidkaa hore uba yimi. Bal baabka kolley axaadiistiisu intan bay ahayd. Halkan ah arwaaxdu waa junuud dee mujanada, macnaa waa mujtamica sida qanaadiir muqandara oo kale ayaa macnuu yahay. Waa dee ciidamo dhan oo dee urursan bay arwaaxdu tahay, waana arwaaxdii dadka loo sheegdaa. Ee bal kalaamkooda malaa halkan waxoogaa baabuu noqonaya, laakiin macnaha u daahirsan ee Khadaabiyana uu yidhaah waxa weeyaanba arrinkani waxay dee ishaaro u tahay un, bal kama dhigayno dee khalqigii hore iyo intaan ruuxda jasadka la gelinayo xaaladaa waxba waa arrin iska yar fog e. Macnuhu waxay ishaaro u tahay un ilaa macna tashaakuli fi lkhayri washari wasalaaxi walfasaad. Arwaaxdu dee Ilaahay dabaa'ic iyo sifaad kala duwan buu kuba abuuray dadkaas intaa leegiyo khalqigaa, isagu inuu tiradooda og yahay, sifaad kala duwan bay leeyihiin. Xagga khayrkii iyo sharkii way ku kala duwan yihiin, salaax iyo fasaadkii way ku kala duwan yihiinba, taasba weeye. Marka macnuhu waxay noqonaysaa arwaaxdu in ma tacaarafa minhayo waa xagga marka la eego sifaadkaas iyo khisaashaa fiicanay lahaayeenoo waa kan ay yidhahaan shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Dee kii khayirka ahaa, khayrka lahaa, wanaag lahaayee dadka ka midi kuu iilanayo, iyagoon hore isu aqoon marka ay kulmaan ay iswaafaqayaan, ay isnaasibayaan ee ay isba weheshanayaan. Waa kii shakligiisa ahaa ee khayrka iyo wanaaggan iyo sifaadkaa fiican uu leeyahoo kale bal ama wax ku dhow lahaa. Kii isagu shar iyo xumaan ehel u ahaa, sifaadkaa liina ciddu kan waa ka ordayaaba ee kuu iilanaya waa kii isaguna waxyaalaha xagga marka la eego sifaadka iyo khisaasha uu leeyahay shabahayay ama kuba dhowaa ama nadiirkiisa ahaa ayuu isu iilanayaan, saaxiibayaan, wada soconayaan oo bal taasba weeyaan. Oo tacaarufkan arwaaxdu macnaha wuxuu dhacayaa waa bixasabi dibaac, bixasabi sifaat, bixasabi alkhisaal weeye. Kii isagu saalixa kan saalixa way isfahmayaan iyagoon horeba u kulmin baa marka ay kulmaan iswaafaqayaan uu u iilanayaa xaggii. Kii isagu taa ka dunaana kii shakligiisa ama waxaan sifaadkiisa la wadaagsaday ayuu u iilanayaa. Waxay soo naqliyaan oo kale oo Abu Yacla ayaa isagoo wasliyey in Caaisha haweeney reer Maka ahayd oo malaa kaftan badnayd oo furfurnayd oo taasoo kale ahayd ayaa waxaa dhacday malaa Madiinay timi. Markay Madiino timi baa haweeney kale oo iyadna sifadaasoo kale lahayd Oo iyaduna masaaxo ahayd, kafta badnayd oo furfurayd oo taasoo kale ahayd ayay ku soo degtoo kale. Laba wadanna way kala joogeen. Caaisha waxaa laga soo naqliyaa sida Abu Yacla wuxuu yidhi: "Sadaqa xibi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam", run buu sheegay xadiidkan ay soo qaaday. Macnaa haweeneydan ee waxba lagu yaqaanay, dabeeca lagu yaqaanay, reer Makana way ahayd. Mid kaloo dabeecadeedii oo kale leh oo reer Madiinay ku soo degtay oo manaa dadka tay dooratay waa tii dabeecadeeda la ahayd. Markaasay tiri: "Xibigaygu run buu sheegay", oo markaasay xadiidka soo qaado. Ee waana wax macruufa ruuxan isagu khasaasha fiican iyo akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican ama salaax lihi, ciddan way isfahmayaanay wada saaxiibayaane u iilanaya waa ciddii bal matalan khasaasha calaqal uu ku shabahayay. Kan isagu sharki iyo xumida loo yaqaana ee ruux saalixa lama saaxiibayo, ruux saalixa lama joogsanayo, isma fahmayaan oo ismama afgaranayaan. Ee kii isagu la midka ahaa waa kaa yidhaaheenba shimbirba shimbirkiisunbuu la duulaa, taaba weeye oo macnuhu taaba weeye. Hadal fiican Ibnul-Jawzi lahaabaa wuxuu yidhaha in hadalkaa horeen soo naqliyey waa macnaha kolle waa Khadaabi hadalkiisii, oo macnuu uu yahay xadiidku in ishaaro uu yahay xaggan marka la eego sida la isugu munaasib yahay khayr iyo sharba, salaax iyo fasaad, in kii khayirka ahaana kii lamidka ahaa inuu u iilanayo, kii kale isagu markaa ka dunaana kii kale nadiirkiisa ahaa. Arrinkuna uu yahay tacaaruf arwaaxdani inay tahay bixasabi itibaac alatii jubilat calayha min khayrin aw shar, kolba wixii lagu abuuray ama khayr ama shar, taas asaaskeed iyo ka dhaqaaqeedba tacaarufkan arwaaxdu uu noqonaya. Ibnul-Jawzi baa wuxuu yidhaha xadiidka waxa lagaba qaadanaya insaankii hadduu naftiisa ka dareemo ruux salaax lagu yaqaano, wanaag iyo fadiilo lagu yaqaano, naftiisii oo ka joogto, ka fogo ama dee meeshii taas oo kale, ama uu arko dee nufro xaggaasa ka joogsi, ka dheeraan iyo isagoo diidmo naftiisa isagii diidayso, bal dib ha isugu noqdo oo waxaa habboon inuu sababtan keentay taas inuu u fiirsado, baadho, si uu bal waxaan ina waa tan ahayd ma tacarafa minha tanaa italafe, si uu waxa isaga suuliyo oo uu bal maalan dee taas. Haddii cagsiguna waa taas oo kale oo ruux xumaan iyo shar iyo lagu yaqaano naftiisii oo doonayso la fadhiisigiisiiyo la sheekaysigiisiiyo la socodkiisiiyo aan kaba didayn, bal uba ilanaysa hadduu arko, bal taasna nafteeda inuu dib isaga isugu noqdo, eego, hubsado, bal waxaan keenay taasine waa kolley khaslo xunuun baa keentay bale wax kulminayuunbaa keenay si uu isaga suuliyo markaasoo taasoo waa hadal Ibnu Jawzi leeyo xadiidkan ba ahaa, bal taaba weeye. Kolley bal macnihii guud taas weeye axaadiisa. Baabu qowli rajuli cinda tacajub. Bal ayaamahan kolley yar mashquul baan ahay, casharkun baan baaqasho dee ballanti aan lahayno, waayo waxaa laga yaaba waxaan ku yar jirnay dowro, laga yaabaa haatan wasaaraddii tacliimta aan ka sii socdaaba in aan wixii bil ka dambeeyaba shaqada ka fadhiisana waan rajaynaya, laakiin de waa howlahoodii igu dambeeyo dowro qolooyin Sacuudiyiin oo joogo malaa taas lajnat dacwa fi Afriqiya, taas baa dowraday igu soo qorin oon dee ka qayb gelayo. 7dii rubcna waa inaan joogo meesha kaleyo waqtigaa markaa igu yar cidhiidhiyo dee casharka halkanu kuba joogsanaya.